Aniga xataa baa i laqday meesha, biyo saa'id ay usoo fadhiistay.
Ma ogtihiin habaaraa qabtaa naga dhaafiya mudana guddoomiye saan Ilaahay xaqiis maahan. Marka naga dhaafa saa Ilaahay xaqiis maahan, guddoomiyaha ha dhuuqa biyaha.
Biyi waana laga dhuuqay, cid walboo gacan ka geystana way ku mahadsantahay.
Kadib shalay markii cabashada shacabka aan gudbinay, iyagoo sheegaya in waddadani ay ka go'doonsan tahay, islamarkaana doonaya in waddadani biyaha looga dhuuqo, dowladduna ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato, maadaama waddadani ay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha u ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan tixgeliyay cabashada ka timid shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan dadka gawaarileyda ah iyo kuwa laamiga aaggiisa ku ganacsado oo dhib ku qabay biyaha meeshan fadhiyey. Haddaba maanta waxaan dib u soo booqannay isla goobtii shalay aan soo baahinay, dadkuna ay cabasho ka ahaayeen.
Shalay cod dheer ayaa wax noogu wadaagteen meesha inay biyo fadhiida, dadka waa la wadaagteen. Haddana waa ku mahadsantihiin, biyi waana laga dhuuqay, cid walboo gacan ka geystana way ku mahadsantahay. Anakoo bajaajleeya dhib ayaa ku qabnay, waa soo wareegsi jirnay. Maantana waa u jeedaa si nidaama u maroonaa waddadii inay biyihii laga qaaday, adinkaa ka dambeeyey, waana mahadsantihiin. Cid walba meeshaan gacan ka geystana waa u mahad celinaynaa.
Hatar ani aada u faraxsanaa maanta in meeshaan oo biyaha laga dhameeyo oo laamiga aad badan in badan ku dhibaatoonayo gaariyaasha iyo gaadiidka maraya. Xalay saa ogta xalay meeshaan gaariya waxaa ku gadoomay gaari weyn oo xamaala ku gadoomay. Haddana dowladda iyo shacabka aad ay u mahadsan yihiin in meeshaan biyaha oo laamigan ay ka bixiyaan. Waxaa kale oo haddana fariin dowladdu diraya in meeshaan xareed oo biyo-degeenkan hadda ex Xamrajida agtiis ku yaalo in ay biyaha ka dhuuqaan meelaha wararka dadka ku dhibaatoonaya sida laamiyada Xareed iyo laamigan wadada 30-ka laamigan, in si oo laamiga dhismihii hore ah oo ahaa in dhismo cusbaad loo yeelo.
Waddooyinkan magaalada Muqdisho dhibaato fara badan aan ku qabnay. Tan keliya ma ahan, tanna dhibaato qayb ka mida waaye. Waddooyin kale noocaanna waa jiraan. Maadaama annaga shacabkii Muqdisho aan nahay, gaar ahaan dhalinyarada bajaajleyda, canshuur bixiyaalna aan nahay, dhibaato fara badan ayaan waddooyin ku qabnaa. Maanta waddadan shalay iyo maanta laba weji ayay kala leedahay. Maanta waddadani waa la maraba soo aragtay, shalayna lama mari karin. Marka cid walba oo qayb ka qaadata oo saan u hagaajisay waa u mahad celinaynaa. Kuwa kalena waan ku dhiirigelinaynaa in dhibaatadan ay yacni wax laga qabto badanaa. Aad aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa Himilo iyo dhammaan wariyaasha geesida geesinimo leh ee dhiiran wax uga qabtay ama uga hadlay.
Maadaama waddadii mataqaanaa xirneedii oo biyihii ay fadhiyaan oo wax badan aan ka wareegsanaynay oo noola furay, ay soo gaareen TV-ga, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin oo hadalkeennana meel dheer la gaarsiiyey. Maasha Allah, waxaan leeyahay mahadsanidin waa dhammaantiin. Waxaan leeyahay maadaama ay meel dheer hadalkeenii iyo waxay noo taxgeliyeen oo waddadii xirneedna noola furay, waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dhammaan, waan soo dhaweynaynaa.
Waa fiican tahay, waaba iga shalay baabuuryo badanaa meesha iyo aniga xataa baa i laqday meesha, biyo saa'id ay usoo fadhiistay.
Anis Axmed, Anis Xaqdhowr, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.